Aniga waxaan u naqaanaa mental healthiga oo dhan, haddii aan qofka wax ku tilmaamayna, inaan ku tilmaamno levelka ugu sarreeya oo ama waalida.
Severity, yeah, severity.
Sida levelka ugu sarreeya inaan ku tilmaamo, hebel waa waalan yahay, waxaasaan ku tilmaanaa. Sidaas sababteedaysan dad badan waxaysan u ogolayn ama inay dhegaystaan ama ogolaadaan ama ay qirtaan inay maskaxda caafimaadkeeda u baahan yihiin. Maadaama aad khibrad u leedahay, wax badan ka soo shaqaysay, waxyaabaha ay muhiimka u tahay qofka inuu maskaxdiisa caafimaadkeeda ogaado iyo cudurrada hadda aad luuqadda Ingiriiska ku sheegtay oo kale, waxyaabaha qofka uu ku arki karo maxaa ka mid ah? Isku arki karo cudurradaas.
So anaka haddaad waxaa dhahday mugu xanuun dareemno jirkeena, takhtaraa u tagnaa. Dabeecaddeena waxaan kusoo kornay waaye that hadduu lugta ku xanuunaysa, dee caloosha ku xanuunaysa, madax xanuun, wax jir qaybsan, ina takhtar u tagno. Waana naqaanaa meesha la taga iyo takhtarka iyo waxa uu sheegayna. Laakiin mental health waxaa waaye basically iska isbedel haddaa isku aragtid. Let's say adoo qof active ah oo bixi jiray oo bulshada jecleed, hal mar waxaa la arkay sariirta ma kacaysid. Waxaa laga yaabaa inaad musqul gashid ama oo qabaysatid ama banaan usoo baxdid oo cuntada la cuntid, familyga dhib inuu kugu noqdo. So markii waxaas qofku aragno, waxaan dhahnaa, "Maxaa dhacay?" Mana naqaano maxaan ku samey karnaa qofkaas ama se u caawi karnaa. So marka maanta o dhan maskaxdeena waxay nagu soo gelaysaa, "Alla, qofkan ama il ku dhacday," kas hal mara isbedel ku aragno, isbedelkana ma naqaan maxaa keenay. So marka maskaxda caafimaadkeeda waa muhiim. Ana waxaa aaminsana kan ugu muhiimsan waa maskaxda, laakiin anaga waxaa naga maqan jihada markii waxaan aragnay intee la aadaa. So taas waa wax alaabtana u sameynayno.
Sax waa.
Yeah.